Gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga mucaaridka Wicid oo maanta qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ugu horreyn faahfaahin uu ka bixiyey heshiis ay shalay tola laaleen golaha wakiilada Somaliland, heshiiskaasi oo ay gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Cabdinaasir Maxamed Buuni oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Warbaahinta gobolka Awdal aad baan u salaamayaa. Maalin wanaagsan. Run ahaantii inaad halkan maanta igu soo booqataan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee waxaad ogtihiin xaaladda guud ee dalka Somaliland marayo waa mid wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisii inoo shubay. Waxaynu dhowraynay in sanadkan dabayaaqadiisa ay noo dhacdo doorashadii golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka, taas oo saddexda xisbi qaran ay dhowaan isku waafaqeen qabsoomidooda, iyagoo qodobo ay ku heshiiyeenna soo saaray. Intaa wixii ka dambeeyey, guddiga doorashada qaranku waxay noo sheegeen oo shacbiga la wadaageen, iyagoo dee waxa waafaqayana qawaaniinta iyo shuruucda dalka u taalla, inaanay doorashadii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladu aanay wakhtigii loo mudeeyey 2019 aanay ku dhacahayn. Marka de waana sharci inay ku dhawaaqaan wakhtiga distoorku siinayo, waxa weeye 100 maalmood ka hor. Marka waajibaadkoogii bay guteen. Waxaa la sugaya waxay ahayd in dee daneeyayaashii xisbiyadii iyo xukuumaddii intay isku yimaadaan waxa laga yeelayo laysla waafaqo. Taasi may dhicin. Waxaa heshiiska xisbiyada ku jirtay in la kordhiyo tirada guddiga doorashada oo xeerku dhigaya 7 xubnood in 9 xubnood laga dhigo, taas oo awooddoodana ay u leedahay golaha sharci dejinta, golaha wakiiladu. Mooshinkaasi markii loo geeyey golaha wakiilada, ay u eegeen qawaaniinta iyo shuruucda dalka u taalla, ay la tashadeen garyaqaankooga shuruucda u qaabilsan, waxay shalay daadafeeyeen in mooshinkaasi habka uu ku yimiday ay tahay hab aan qaanuuni ahayn, wayna celiyeen. Taa waxaa ka dhalatay in xisbiyadii qaranka oo Kulmiye iyo Wadani iyo UCID ay ka fal celiyeen, mid walba isagoo difaacanaya siyaasaddiisa iyo inaanu golahaasi faragelin ku lahayn, iyadoo saakana cusub tahayba in xisbigii ugu weynaa mucaaradka ee Wadani ay iyaguna sheegeen, maadaama mooshinkaasi fuli waayey, inay ka baxeen gebi ahaanba heshiiskii ay labada xisbi qaran ay la galeen. Runtii waxaasoo dhan markaad isku soo xooriso, waa wax dib inooga dhigaya doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkani ku faanayey, una baahan in laga heshiiyo. Waxaan u soo jeedin lahaa horta marka u horeysa in maanta, maadaama heshiiskana ay ku jirtay in golaha wakiiladu haddii ay ansixiyaan 7 iyo haddii ay ansixiyaan 9ba, labadaba guddi doorashadii lagu sii socdo oo doorashadii la galo. Marka maadaama heshiiskaba ay ka mid ahayd in la galo, haddii 7 la ansixiyana la galo, haddii 9 laga dhigana la galo, waxaan u soo jeedin lahaa xisbiga ee Wadani, maadaama heshiiskooga horena ay ku jirtay, in doorashadii la tawakalo oo la galo, si waxa weeye qarankani hore ugu sii socdo oo himilada aynu hiigsanayno aynu gaadhno. Run ahaantii waxaan shalay maqlayay rag labada xisbi mucaarad xisbi ka mida oo shalay lahaa golaha sharci dejintu iyagaaba ku fadhiya sharci daro. Su-aasha isweydiinta leh waxa weeye, golo ku fadhiya sharci darre haddiiba sida aad u sheegaysaan ay jirto, sababta aad sharci uga raadinaysaan inuu sharciinii ansixiyo aad u horgeyseen? Oo waxyaalaadka gafka ee siyaasiga ama gafka sharci ee dalka laga galayo, golaha wakiiladu ma geeyaan in la yidhahdo sharci darray ku fadhiyaan. Hadday sharci darre ku fadhiyaan, sababta xeere loo horgeynayo ee heshiisyada sharci nooga dhiga loo leeyahay maxay tahay? Marka waxa fiican habka loo hadlayaay inay noqdaan hab wanaagsan oo qaanuunka dalkana aan ka hor imanaynin. Xukuumadduna waa inay gardaadiso, hareeraha qabato, horeyna loogu sii socdo doorashooyinkii dalkan. Kolleyna madaxweynuhu waa iman doonaa, xajku waa soo dhammaystay. Labaday guddoomiye xisbi mucaaradna kolleyto hogaanadoodii dalka way joogaan, in iyaguna gacmaha la isqabsado. Oo Wadani saakoo kale wuxuu sheegay in heshiiskaasi ay ka baxeen inta golihii wakiiladu waxa weye arrintaasi ka yeelay inaanay hab qaanuuni ahayn, laakiin haddii arrintaasi la xallilo ay heshiiskii dib ugu soo laabanayaan sida hogaamiyahooga uu sheegay. Waanu soo dhowaynaynaa, laakiin guud ahaan waxaa munaasiba in dalka loo tudho.
Doorashooyinkiina la qabto, hareeraha la wada qabto, lana eego mustaqbalka dalkan iyo shacbiga ee reer Somaliland oo barhkood xaq u leeyihiin, intaysa sharaxaysaa xaq u leedahay in ay la doorto, waxna ay doortaan, intaan isa sharaxinna ay xaq u leeyihiin inay cid doortaan lana doorto. Marka waxaan soo jeedin lahayn in shacbiga reer Somaliland gacmaha laysku qabsado, khilaafkuna intaasi uu inagaga ekaado, intii horena wakhtigii naga lumina inaanu dib inooga lumin. Golaha wakiiladuna wixii shuruuc qaanuuniya ee dalka u yaalla, wixii iyaga ku xidhan ee doorashooyinka ku xidhan, waa inaana siyaasiyan uga faa'iidaysanin, waa inay ansixiyaan lana waxa weeyaan hirgeliyo tabashooyinka dadka oo ay ka mid tahay qaybinta kuraasta ee baarlamaanku ay ka mid tahay, in iyadana xal waara laga gaadho oo Somaliland oo wada raalliya doorashadii la galo.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdinaasir Booni oo hadalkiisa sii wata oo aan wax ka weydiinay sawir muddooyinkii u dambeeyey qabsaday baraha bulshada, kaasi oo ay wada galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo baraha bulshada si weyn u hadheeyey, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Waxaan u arkaa intaan sawirkaasi waa runtaa baraha bulshada ku faafay madaxweynaha Somaliland iyo wasiiradiisa iyo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay nooga jawaabo jawaab inoogu filan wasiirka arrimaha dibadda Cawad ee Soomaaliya oo sheegay in iyagu madaxweynaha booqdeen, madaxweynuhuna soo dhoweeyey, sawirkuna sidaasuu ku yimiday. Somalilandna beed jabaya maaha qadiyadeeda in laga dhiga mar walba cid baa lala kulmay ma aha. Maandhayd ahaanna xukuumaddu iyadaaba u haysata inay wixii Soomaaliya ku xidhan ay la kulanto. Markaa dee waa hab qaanuuniya, waxaana ansixisay dee labada gole qaran ee Somaliland ayaa hore u ansixiyeen, xukuumaddu u igman tahay, iyaduna ay markaa ciddii kale ama axsaab ama baarlamaan cidda u baahatana ay qayb ay ka dhigta. Marka welwel badani ma jiro.
Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.